Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 18-ka bisha toddobaad 2024-ta, qaybtii 506aad. Intaynan guda gelin barnaamijka, waxaan ku bilaabi doonaa xayeysiintii ilkaha ee Turkiga. Kusoo dhawaada.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Waayahay, Cali.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaanu dabageli doonaa hubkii sida kontrabaanka ah ama sida sharci darrada kusoo galay Caabudwaaq ee gacanta shacabka Galay.
galay.
Ayaynu eegi doonaa halkii uu ka bilaabmay, halkuu dhammaaday iyo wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadashay hubkii oo tiri jawaab cad naga siiya meesha hubkaasi ka yimi, siduu meeshuu u socday iyo cidda waday hawsha.
hubkaasiit Iyo meeshuu
Arrintaasi waa arrin aada u adag.
Fadeexadeeda.
Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa iyaduna safaaradda Maraykanku ay u yeedhay oo la hadashay. Si adag baa loola hadlay. Sheeg baa la yidhi isagana, maadaama gobolka Galmudug aada madaxweynaheedii tahay, hubkani yuu u socday, yaa yaa iska lahaa, xagguu u socday, yaa laga soo iibsaday?
Ku socday. Yaa socday.
Gooni baa isagana loo wareystay. Laga yaabee in hadalka madaxweynuhu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalka Qoorqoor uu yidhaahdo inay iskhilaafsan yihiin.
Ay kala noqdaan.
Laga yaabee. Dowladda Maraykanka durba shaki weyn Ayaa galay.
ayaa galay.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay waa kii soo saaray in xayiraaddii laga qaaday
Soomaaliya.
Soomaaliya oo hubka ay la soo geli kareen.
Si fiican.
Yaasiin, haddana wararka ka imanaya dhinaca dowladda Soomaaliya ee ku saabsan hubkan ayaa kala duwan.
Waa hadba si.
Haddii hal meel uu qabsan lahaa, waa la rumaysan lahaa, waxa la odhan lahaa dowladda federaalka ayaa hawsha sidaa isa ugu jirtay. Dowladdu mar waxay leedahay hubkan waxaan doonaynaa ciddii soo gelisay iyo meeshuu ka yimi Oo ma ogin.
inaan ogaano.
Marna waxay leedahay waxaa la arkayaa nabad sugiddii iyo ciidamadii Dowladda oo hubka soo gelbinaya oo madaxdoodii iyo waxoodii leh.
dowladda.
Waxaa la arkayaa in wararku ay ka soo baxayaan Villa Soomaaliya Oo ilaa Sanbaloolshe, ilaa madaxweynaha, ilaa madaxtooyadu ay hadal hayaan.
Iskhilaafsan yihiin.
Marka dhinacna dowladda waxay leedahay annagaa le hubka ee shacabkii oo soo celiya. Dhinacna waxay leedahay annagu shaqo kuma lihin.
Mas-uulka ma lihin.
Iyadoo ka ordaysa in caalamku iyo Qaramada Midoobay cunuqabatayntii ay mar kale meesha idinku celiyaan. Waxaa kaloo lala yaaban yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xayiraaddii laga qaaday iyo cunaqabatayntii hubka, iminka hubka laysan bay kusoo iibsan kartaa isagoo limit leh, xadidan.
Si fiican.
Ayay xaq u leedahay inay soo gadato.
La ogyahay, laga warhayo.
La ogyahay oo sharcigu markaa u saamaxay inay Turki ka soo iibsato, inay Talyaani ka iibsato, inay wax ka iibsato. Sidii dooni Ha ku keensato.
Ha ku keensatee.
Marka iyadii baa durbo bilowday ayaa la leeyahay Inay soo geliso xuduudkaasi contraband.
inay isqariso.
Waxaa kale adduunyada ay la yaaban tahay Ethiopia oo dagaal weyn uu ka dhexeeyay iminka maalmihii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya Ayaa haddana u tagtay oo lacag kaash u geysay oo alaab tartiib ka soo iibsatay.
Todobadan bilood hadda taagan.
Waxaasoo dhani shaki bay dhalinayaan. Dowladda hadda waxay dirtay wasiirka amniga Fartaag oo halkaa ka soo jeeda isaguna Beesha Reer Macalquwaax meesha degan ayaa la leeyahay ku dadka Waxaad ku qancisaa in hubkii ay dib u soo celiyaan.
Si fiican. reer Macquwax meesha degan. qanci inay hub soo celiyaan. Hub shacab gacan gala ma soo ceshoomaya.
Hubkii waxaanu arkaynay qaarkood dadkii oo dhoolatus ku samaynaya oo tijaabinaya oo samada u ridaya bardaloolo iyo maxay jeex barjeex Dabajeex iyo belibaas oo dhan ridaya.
dabajeex.
Hubku wuu socday.
Tagi.
Durba ilaa Bari iyo Boosaaso Ayuu gaaray.
ayuu gaaray. Waa lagu ayuu gaaray.
Xaggana ilaa Etoobiya Ayuu gaaray.
Waa la kala qaatay, waa la laabtay.
Waa laga qadeeyey bahalkaa.
Si fiican, soo noqosho ma leh.
Bahal maanta la odhanayo noo soo celiya ma jirto, laakiin waxaa la doonayaa in adduunka loo tuso In dowladdii dadaal weyn Ay gashay.
ee gashay. Waa sax.
Oo aanay waxaan raalli ka ahayn. Waxaa kale oo la doonayaa in qayb ka mid a hubkaa, at least ugu yaraantii, in adduunyada la tuso.
la helo, Wax un baa soo celinay.
Waxbaan soo celinay.
Inta kale waa lala fakray.
Wixii kalena daba joognaa. Laakiin fara maran baynu ku difaacaynaa hubkii.
Ma jirto.
Ma soconayso. Haddaba hubkan dadku, xukuumaddu waa la siiliyeelayaa, seeriyeel iyo acting, riwaayad la jilayo ayaa meesha jirta. Waxaan in yar u dulmari doonaa si dadku u fahmaan meeshay doonayaanba dadka Soomaaliya ha joogaane, sida hawshan jaranjarada Stairska meesha ka soo bilaabantay.
ee ku socotay.
Rag aanad malaynin baa ku jira, Yaasino. Dowlado aanad malaynin baa ku jira.
Waa silsilad dheer.
Waa silsilad dheer. Marka waxaan rabaa dadka inaan in yar la wadaago sida dhabta ah Iyo meesha ka soo galay.
iyo meesha kusoo galay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay ka soo bilaabmaysaa.
Kow.
Oo aabbo ah.
Waa garta.
Ama hadda firo.
Ama hadiida ama ha yeelo.
Ama ha yeelo, ama waraaqa ha qorqoro, ama Maraykan ha la kulmo. Amarka Xasan Sheekh ayuu hubkaasi Ku bilaabmay.
kusoo baxay.
Wuxuu u xil saaray Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo oo Reer Galmuduga oo advisor u ah madaxweynaha, u ah la taliye ama garab fadhiya arrimaha qaadka iyo ganacsiga Lug ku leh shirkadaha Turkiga lug ku leh.
reer Galmudug. diyaaradaha imaanaya.
Ninkaas waa ninkaa. Cabdinaasir Cali Adoon.
Macal quwaxa madaxweynaha.
Oo reer Macal Quwax is leeyihiin. Xasan Sheekh oo isaguna qaybta dhaqaalaha Ayuu u qaabilsan yahay.
u qaabilsan.
Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Axmed Xasan Baaji.
Axmed Xasan Baaji.
Jabuuti buu joogaa ninkaasi. Nimankaa kale waa inaga sheegnay meelahay ka soo jeedaan. Ninna waxaanu nidhi
waa reer Galmudug, labada waa reer Galmudug.
Labaduba reer Galmudug. Cabdinaasir Cali Adoon waa nin Wacaysaa, soo maha?
Waa nin Wacaysle, reer Galmudug isaga.
Reer Galmudug. Liibaan Shuluqna waa nin Waa Habar Gidira.
oo reer Galmudug.
Waxaanu u sheegaynaa macalquwaxa si dadku ay u ogaadaan waxa gobolka cilaaqaadka ay la leeyihiin iyo meelaha ka soo jeedaan iyo waxa madaxweynaha ay isu yihiin.
ogaadaan, Si fiican.
Waa intaan uga dan leenahay.
Si fiican.
Axmed Xasan Baaji wuxuu ka soo jeedaa beesha Bartire.
Bartire.
Daarood.
Si fiican.
Waryaa, Bartire waa nimo khatare, meel adag bay ku jiraan.
Luuq kale, luuq kale soo galeen.
Ya.
Luuq kale soo galeen.
Luuq kale. Marka dowlad deegaan waxaas way soo dhamaatay.
Ma waa la isla tagay.
Iminka kubaddii meelo waaweyn bay ka ciyaarayaan.
Waaya, dowladda xisaabtamaya.
Waayahay, ninkaas
Baaji.
Bartire ee Baaji waxa weeye kaam lagu magacaabo Liminorier oo Jabuuti buu ka shaqayn jiray. Baydhabo ayuu isna uu ka shaqayn jiray.
Kaamka qaxootiga.
Kaamka qaxootiga iyo UNK waxaas. Ninkaasi waa nin dubaad dheer. Mustafa Cagjar wuu ka soo horjeedaa. Ninka hawshan soo dhameeyey iibka iyo hawshan hubku waa ninkaa Bartire. Dee meeshu ka soo jeedaan waa dowlad deegaanka.
Waa dowlad deegaankii Itoobiyana waa waxuu kula jira far lagu kula jira.
Mana tago isagu halkaa oo ninkan Cagjar isma Isma jeclaa.
Uma tago.
Mar haddii uu Jabuuti joogo, ninka Axmed Xasan Baaji wuxuu kuwa kala dheeryahay, wuxuu saaxiib leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Macalinka.
Mar hadduu macalinka weyn la fadhiyana, macalinku hubkan lug weyn bu isaguna ku leeyahay.
Waa ku jira, maxuu ku jira waay.
Marka hubkaa waxaa ku lug leh Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Labadooda.
Laba halkaas ma tahay? Saadiq John oo labadooda u dhexeeya.
Saadiq John Serbia iyo wuxuu ka keenaya asiga iyo Bulgaria iyo
ayuu ka keenaa. Dabeetana hubkaasi hore ayaan u sheegnay in Saadiq John meeshaba loo keensaday oo Ismaaciil u keensaday iyo Xasan hubkaa in Jabuuti iyo Soomaaliya loo dhexeeyo.
Soo iibgeynta.
Hubkani shalay un bay arkeen dadkii oo qabtay oo qoriilo ordaye.
Ka horaa jiray.
Dhowr jeer baa la soo geliyey.
Oo dowladaha Maraykanka iyo Yurubiyankana ay sheegeen.
Ay sheegeen.
Si fiican.
Waaya, dadku imikun bay ku baraarugeen. Kanun bay qabsadeen. Hubkani Hiiraan iyo gobollada dhexe oo dhan saameyn weyn buu ku leeyahay.
Si fiican.
Yaasina, hubkaa waxaa qayb uu u tagaa ama ha laga iibiyo ama qasaba ku qabsadaane kooxda Al-Shabaab ee lala dagaalamayo.
Si fiican.
Waxaa jira diyaarado lagu soo qaaday hubkaa Oo habeen madow loogu geeyey.
oo habeen madow loogu geeyey. Meelaha baadiyaha loo dhigo.
Meelaha baadiyaha loo dhigo. Diyaaraddaas oo lix qof ay saaraayeen ayaa marka ay fadhiisatay, sida reer baadiyaha ay ku warrameen, tartiib inta nimankii loo soo dejiyey ayaa hubkii gawaari loo keensaday laga daldashay.
Markay hawshada dhamaysteen diyaaradda aad u kacday.
Diyaaradda caadi u kacday. Diyaaradda cillad baa ku timi ayaa lagu Intii hawlahaasi jireen Ilaa lix diyaaradood oo helicopter ah ayaa mar walba idaacadaha Soomaaliya laga maqlaa ciladaha ku yimi oo meel dhexay fadhiisatay.
ee meesha fadhiisatay marka. Diyaaradda waa dhacday, waa la gartay, waa burburtay, hubkiina waa burburay, dadka meesha ku jirana waa burbureen. Dadkii aawe?
Wakaa.
Dadkii.
Diyaaradahaasi haddii dadku ay maskaxdooda aada uga shaqaysiyaan oo ay qabiilkan iyo waxaan iska dhaafaan oo ay ciidooda u tashadaan iyo waddankooda, ay fikirkooda hadduu saliimka sidaa yahay oo ay hebel iyo hebel iyo reer hebel iska dhigaan, waxay helayaan halis fara badan iyo hagardaamo fara badan oo dhulkooda iyo dadkooda lagu hayo.
Si fiican.
Helicopterskaas reer baadiyuhu waxay sheegeen in baabuurta loo keensado Al-Shabaabku ay ayar daldashaan.
Qaataan.
Al-Shabaabku marka weerarka dambe ay soo qaadayaan, waxay sameeyaan ciidankii kale ee Soomaaliya ee gobolada masalan Shabeellada Dhexe oo kaliya ee la dagaalamayay, aroortaas mina subaxda salaada marka la tukado Waaba qabtaanba.
Four oo kaleeto.
Waayo waxay la yimaadeen hub cajiiba oo khatara oo xalay u yimi oo aan ahayn kii shalay ay ku dagaalamayeen.
Si fiican. Ee lagu ogaa shalay.
Ilaa ninka markaad dagaalamaysaan waad garanaysaa hubku isticmaalaya.
Si fiican, wuxuu kugu soo ridaya.
Berito markuu wax cusub la yimaado wuu soo jiraya. Hubkani wuxuu ahaa hub laga shaqaysanayay muddo dheer.
Si fiican, oo meesha maraya.
Oo ahaa triangle sidaa u soconaya Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Xuduudo fara badan ayaa laga soo gelinayay.
Si fiican.
Iminka warar baa sheegaya in baabuurta la qabtay kasako baabuur kale ay Shilaabo ay taagan yihiin.
Hadday taagan yihiin.
Ay diyaar yihiin inay soo galaan haddana. Warkaa dambe anugu shaqa kuma Anugu ma caddayn karo.
Lama xaqiijin karo weli.
Cali ahaan. Laakiin inta kale aan doonayo inaan dadka u sharaxa waa intan soo socota. Ninkaa markaynu ka tagno khatarta ah ee hawsha Baaji.
Baaji.
Waxaa lug ku leh Cali Daahir Ciid.
Cali Daahir Ciid.
Oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Galmudug. Si fiican.
Isaguna waa nin macalin qooxiisu waa Mareexaan Celi qolo la yidhaahdo.
Si fiican, waa reer Cabudwaaq.
Waa reer Cabudwaaq.
Si fiican.
Xataa ninkaas ayaa laga shakiyey markii hubkii la qabtay, maadaama isagu halka ka soo jeedo, isla markaasina uu ogaa Inuu halkaa ka soo geli doono.
inuu ka soo geli doono.
Toloma isagaa warka bixiyey?
Sheegay.
Shakigaasa xitaa yimi. Mana aha isaga qofka warka keenay. Intaa kadib markuu soo maray, wuxuu u yimi hubku General Telshoma oo Ethiopian ah.
Telshoma.
Gudaha Ethiopia. Markii intan wararku ay isku soo xidhxidheen, gacanta waxaa la wareegay General Teshoma.
Tashama.
Ha, Teshoma la yidhaahdo. Ninkaa marka laga soo gudbo, waxaa ku lug lahaa beeshan imika hubka qabsatay.
Mariixaan.
Ee Mareexaan ee Caabudwaaq ee iminkale hub la soo gelinayay oo dowladdu ka warreysay, nabadsuudda ka warreysay, ayaa meesha soo maray. Rag iyaga ka tirsan oo Mareexaana ayaa hawsha waxay kula haayeen qayb libaax.
In meesha maaragtay lagula kala baxo.
In lagu kala baxo. Haddii Mareexaan hubkaa lagu layn lahaa iyo haddii lacag Meelo kale loo wadayba, raggaasi waa ku jireen.
Meelo kale loo waday.
Marka waxaan u sheegaynaa magacyadooda in la ogaado dadka labada shaar gashan ee qoladana le walaalaynu nahay, qoladana le soo geliy Madaafiicdii lagu garaaci lahaa, xabashidiina la hadlaya.
nimankaas in lagu Waxaa aqlinaya.
Ayaxle Cabdi.
Ayaxle Cabdi.
Kudun Mareexaan weeye. Maxamed Yuusuf Baabley.
Bable.
Mareexaan reer Siyaad weeye. Salaad Kalajab Jucfe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hay.
Ninkaa magaca jin kale, Mareexaan reer Siyaad weeye. Intaasna waa intii iyana dilaalinta ahayd.
Ee maaragtay ee reer Mariixaan ahaa ee meesha joogay.
ee Meesha joogay ee u kala dab qaadayay xagga xagga. Waayahay, wuxuu ku soo dhammaaday nin Ethiopiana oo Generaal Birhanu Julo la yidhaahdo.
Birhanu Julo.
Ninkaa markuu soo gaadhay oo warqaddii ugu dambeysay ahayd gala dagaalka.
Ha, gudbiya xaduudda dhaafsiiye.
Socda marka. Warkan haddaba yaa sheegay? Qorqoor baa sheegay qolaale. Ninkii imika ku-xigeenka ahaa ee Cali Daahir Ciid ayaa sheegay qolaale. Maamulka Galmudug qayb buu ku leeyahay in la helo warkaas.
Warkaas ita.
Waayo iyana cabsi waxay ka qabeen in rag tartamaya ay Qorqoor xifaa u qaadaan. Marka waa khasab iyana inay xoogaa hintis bixiyaan.
Waa gartay.
Laakiin warka ugu weyn, gaadiidka la isticmaalayay beesha Mareexaan baa iska lahayd.
Ha, meeshaas waay.
Darwalayntu beeshaasay ahaayeen.
Ilaan dhulka soo marsiiya dhulkoodii.
Dhulka la soo marsiiyey. Waxaa daba dhacday warkaa maalintii hore waxaan dadka uga qarinay xagga safety-ga.
Amniga.
Amniga. Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa, maadaama la qabtay, hawshiina dhammaatay, hubkiina gacanta lagu hayo, nin kamida dadka baabuurta waday, warkayga u fiirsan, oo beesha Mareexaan u dhashay, Oo kuwa la soo kareeyey lagu soo khasbay inay hubka qaadaan.
Oo qasab bacna looga dhigay.
Ayaa meel dhexe iyagoo maraya ayuu ninkaasi telefoon Looma ogolayn.
soo diray.
Meel ay transit ku yarnasanayeen ayuu galay. Nin buu telefoon ka qaatay. Ninkii telefonkii markuu ka qaatay, ninkaasaa sheegay oo yidhi pressure baana saaran, hub baanu sidnaa, laga bilaabo iminka timir iyo caano idinma sidno.
Ogaada.
Ogaada.
Waaya.
Intaas ma dhacday. Way soo gudbeen.
Waaya.
Iyadoo warkii la hayo ayaa baabuurtii meeshii ay soo jiidhay.
Waaya.
Ninkaasi qayb libaax buu ka qaatay inuu dadkii wargeliyo. Ninkaa odayga darawalka ah qayb buu ka yahay in dadkii ay warkii helaan oo ay soo diyaargaroodaan.
Waaya.
Dadkaa marka markii ay meeshii ku qamaameen waa shicib. Askartii ama nabadsuud ha noqoto ama ciidan reer hebel ha la yidhahdee, nimankii hubka watay digada kaga dhigeen, uma naxariisan.
Waaya.
Sidii Itoobiyaankii ay la dagaalami lahaayeen oo kale si lamida bay ula dagaalameen.
Ayay kaga dhigeen. Waaya.
20 qof bay dhulka dhigeen.
Dileen.
Dileen.
Waaya.
Iyagana rasaastii qaar bay ku dhacday.
Waa laxaa laga dilay iyagana.
Waxaa laga dilay iyagana.
Waaga.
Meeshii laisku baaba'ay marka hubkii la qabsaday. Intaa kadib, iyadoo wararkii aan sheegayo dhan ay dowladdu heshay, ayaa dowladdu amartay haddana in dadkaa weerar lagu qaado oo Caabud Waaqda la sheegayba dhulka la dhigo.
Hubka laga soo aruur.
Hubkaa laga soo urursho.
Waaya.
Dabeetana 40, 30, 50 baabuur
Cabdibile.
Oo cabdibilayaasha oo hubkii saaran yahay oo Danab iyo nabad sugida Nisa iyo Gorgor iyo waxaan ay la baxaan ayaa meesha ku yaacday.
Gorgor. Waaya. Magaalada banaankeeda.
Magaalada banaankeeda.
Waaya.
In square laga qabto Cabudwaaq iyagoo aakiyadooda iyo barduloolkooda sita.
Ama keenana yidhaaho ama maaragtay.
Ma keenaya horta, keenis ma jirtee. In xitaa qayb ka midi dadka la laayo oo ay kuwaana qaataan, dabeetana ay baqaan, hubka keenaan.
Waaya. Waaga.
Dadkana hubka waa dad yaqaana aagaas.
Si fiican.
Gobollada dhexe hub loo sharaxi maayo iyo bam.
Si fiican.
Hubka markay qaateen way habaysteen.
Waa tuugeen.
Way diyaar garoobeen. Waa laga dheereeyey meeshii ay ku tuhunsan in magaalooyinka yaallo.
loogu sheegay. Waay.
Iyaguna ciidankoodii way diyaarsadeen inay wax iska celiyaan intii Intii hubka haysatay.
In la soo weerara waa ogyihiin.
Marka looma seexano, lama jiifsano, lama Waa lagu waabariistay oo hubkii baa laga qaaday, may dhicin.
Waxayna waa qaadanay, waana seexanay.
Labada qolobo iska war heleen markaa. Xaggii Dowladdii.
Dowladdii iyo Cabud Waa.
Waxaa Yaasiinow iyaduna qaybta saddexaad warkeena ku jirta in iyaduna ay diyaar ahayd Al-Shabaab inay weerar soo qaado.
Oo hubkaas rafir wax ka qaadato.
Oo hubka wax ka qaadato.
Magaalada soo gasho.
Labadan qole ee isku jabeena ay ka faa'iidaysato.
Ay wax ka disheen firkooda.
Oo dadku marka ay kala garan waayaan triangle-kan xaggaad ku jirta adigu, xagga waxbaa ka socda, xagga waxbaa ka socda, xaggaas.
Ma dowladdii aa tahay, ma riixaankii aa tahay, ma shabaabkii aa tahay? Waaya.
Inkaartaasoo dhan baa dhici lahayd.
Waaya.
Wuxuu noqon lahaa haddii dagaalkaasi uu dhici lahaa Cabudwaaq Fadeexaddii ugu xumayd iyo Xasuuqii ugu xumaa ee ummad loo geysto.
Fadeexad weyn. ee dowladda ku dhacday. Waaya.
Wixii o dhan baa isku fashilmay.
Si fiican.
Dowladdii iyo madaxweyne Xasan Sheekh 3 habeen kiniinka hurdada cunayeen.
Masax karaan.
Ma seexan karayaan.
Waaya.
Sanbaloolshe telefoonka, Xasan Sheekh telefoonka, hebel Fiqi telefoonka, hebel xagga amniga, ilaa la keenay ninkan odaygaa la soo diray.
Waaya. Fartaag.
Fartaag waxaa la yidhi bal odayaashii ka warkeen intaan weerar la qaadin in ay hubkii keenaan.
Warkooda cadiya.
Yaasiino, weerarkani waa halkiisii.
Waa taagan dowladda weli waa taagan tahay.
Wuu taagan yahay.
Waaya. Ilaa waa lagu sugaya Maraykan wax ka sugaya.
Dadka reer Cabudwaaq iyo dadka aagga hubka ku maqan yahay iyay moodin hawshii in la kala tuurayoo Sidaa lagu noqday.
oo lagu kala tagay meesha. Waaya.
Iminka waxaa lagu dadaalayaa sidii adduunyada loo qancin lahaa oo la odhan hubkii qayb baanu keeno, waa kaas.
Waaya.
Waxaan ku tusi doonaa sawirada qaarkood oo aan halkan kula wadaagi doono. Kulana Jiis nin la yidhaahdo ayaa jira.
Xildhibaanka taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda.
Taliya ku-xigeenka hore ee nabad sugidda ayuu ahaa, soo maha?
Nabad sugidda. Si fiican.
Xilligii Dowladdii Farmaajo.
dowladdii Farmaajo.
Kulana Jiis oo ka soo jeeda isaguna halkaa iminkaan ka hadlayno Cabudwaaq ayaa isaguna waa xidhiidhiye.
Xiriiriye oo iyo Soomaaliya.
Ethiopia Iyo Soomaaliya hubka.
Waaya, dhinac meesha inuu hub soo qaaday isiga oo hadda dhinaca nito ilaa ishe.
Hadda waa xildhibaan, soo maha?
Ha, xildhibaan dowladda federaalka waaya.
Ilaa xildhibaanadii baa ka shaqeynaya markaa hawshan.
Oo wax la isku ogyahay.
Wax la isku ogyahay. Kulana Jiis sawir lagu xaday Goday isagoo hadda jooga oo qolooyinka howlaha ku jira la jooga ayaan ku tusi doonaa sawirka soo socda, isagoo laba baabuur ku dhex jira oo sawirkaa muu ogeyn.
Asaga ma ogin, lama socon.
Ma ogeyn.
Waaya.
Inagu sawiraan la soconay.
Si fiican.
Sawirkaasina waa kaa. Waxaan ku tusi doonaa isagana shaxda, horta shaxdu say u socotay ayaan iyadana ku tusayaa, shaxda oo sawir.
Qaabka isugu xirnayd.
Qaabka isugu xidhnayd oo ah sidaan ka soo sheekeynay oo sawira, iyadana iga guddoon. Waxaan ku tusi doonaa Axmed Xasan Baaji. Waa ninkaa madaxa diiran.
Oo timaha lehen.
Timaha lahayn oo kiyaalaha gashan. Liibaan Shuluq sawirka labaad ee ku xiga.
Waay, isagana.
Major General Teshoma.
Tashame.
Oo Tashamo oo Ethiopian ah. Isaguna waa kaa. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Isagana waa kaas ah.
Isaguna waa kaa. Qoriga aan kuu sawda AK-ga ah, isagana nambarkii uu ku yimid oo laga raadraaci karayo hubkaas meesha uu ka yimid.
Ha, warshadii samaysay.
Warshadii samaysay, isagana waa kaas. Halkaa waxaa iga muuqata, waxaa kuu muuqata shaxdu siday u dhacaysay.
Si fiican.
Waayahay, hubka yaa laga soo iibiyey? Waxaa laga soo iibiyey Oromo.
Dowladda baan Oromo laga soo iibiyey.
Oromo laga soo iibiyey. Maaha hubkan hub official ah oo dowladda federaalku ay saxeexday oo ay Oo si sharci u soo qaatay maaha.
Dowladda Ethiopia soo qadatay.
Waxoo dhan Ayaa ah isdabamaris xaaraana.
Oo wax isdaba maraysa.
Intaa markaan ka gudbo hubkii, maanta wuxuu u gacan galay shacab. Shacab markuu u gacan galana taladii ma lihid adigu. Taladii iyaga iskale.
Ayaga iskale, ama waa dhiibaya ama waa haysanaya.
Ama ha lagu baaba'o ama ha dhiibaan. Waayahay, hub shacab gacanta u galaa, maxaa looga qayliyey kan Caabudwaaq?
Kii 91-ka dowladda.
Hore moo jiray markii 91-kii laga soo gudbay. Dowladdan imika qura ayaanu ka hadli doonaa, Yaasino.
Sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hubkii gacanta u geliyey isagu shakhsiyan dad shiciba, Macawisley.
Asaa bilaabay.
Soo shicib maaha? Okay, Macawisley dagaalkii lagu qaaday Al-Shabaab miyuu hirgalay? Miyaa lagu guulaystay?
Maya.
Miyuu socdaa? Khiyaamooyin iyo ladqabooyin baa ka yimi meesha.
Si fiican.
Nin walba baasuukiyuu sitay.
Ayuu gurigiis la aaday.
Gurigiis buu la aaday.
Si fiican.
Haddii maanta la yidhaahdo hubkii ay qaateen reer Hirshabeelle ha laga soo celiyo shacabkii, suurtagal ma tahay?
Nina qaad makaa yeela.
Yaa laga helayaa badee?
Qof laga helaya ma jirto.
Okay, beeshaas iyo aagga iyo gobolka wuu u gacan galay Yaasiin hubkii. Ama Al-Shabaab ha kula dagaalamaan Ama eedooyinkooda ha kula dagaalamaan.
Ama ayaga isku dilaan.
Hubkaas gacanta ugu jiraa.
Waa sax.
Isagoo macawisle ah oo kaba sandala gasha.
Ha, galabtii shax ku cabay.
Galabtii shaa ku cabay. Macawisle macnaheedu waa shacab.
Si fiican, ha.
Maaha askari weeye. Waayahay, SS Khaatumo hubba iyaguna gacantooda Galay oo ay ka soo qabsadeen Somaliland oo tiro badan oo baabuur leh oo nooc walba leh.
galay. Somaliland. Dad iyo baabuur, dad iyo dunya isugu jiro.
Inkastoo SSC iyagoo ay maamul samaysteen oo hubkii ay yidhaahdeen inagoo Xerooyin ha lagu ururiyo oo nidaam loo sameeyo oo ay ka duwan yihiin kuwa imika aanu ka shakeyno.
Isla markiiba. Xerooyinka lagu ururiyey. Si fiican.
Haddana hubkaas in badan oo ka midii shacab bay gacanta ugu jirtaa.
Si fiican.
Waynu arkaynay in Laascaanood xitaa mararka qaarkood laisku dilayay baabuurkan berigii dhaweyd.
Annagaa soo qabsanay.
Annagaa soo qabsanay iyo annagaa soo qabsanay.
Si fiican.
SSC ha dadaasho oo ha tiraahdo sidii maamul aanu qabsano, laakiin hubkii shacabka ay gacanta ugu jiraan.
Oo gacanta uma gelin. Si fiican.
Maalin dhow waxaan arkaynay gabadh ari la joogta oo laba bardalool meel la Dabajeex ka soo heshay meel.
Dabajeex. Ari la joogtay.
Ari la joogta. Waxaanu ogeyn saddex baabuur oo buuxbuuxa in niman ay god ka heleen.
Sax, meel god eh.
Soo halka kamayna sheegin? God bay furteen iyagoo doonaya bahashan la yidhaha fiidmeerta.
Ha, ay raadinayeen.
Maxaa la yidhahdaa, saxaradeeda oo laga dhigo beeraha iyo waxayna ku shubtaan. Meeshii bay fureen, waxay ugu tageen store underground ah oo hub ah. Yuu gacanta u galay hubkaas?
Shacab.
Shacab buu gacanta u galay.
Si fiican.
Halkaasna halkaasaa ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirta iyaduna intaynan xaggaa kala tegin, intaas oo qolo ma haysaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, markii dagaalkii ciidamada Somaliland lagaga adkaaday aagga gobolka Sool ee ciidankaa la riixay ee Gooja Cadde laga qabsaday ee dee wararkaa ku cilmayna, laakiin wixii dhacay oo dhan ay dhaceen, candhuuftiisi dib u laqay.
Si fiican. Waa ka quustay.
Wuu ka quustay in dhowr boqol oo gacanta oo noolna la qabto. Dabeetana turubkii ayuu si kale u dhigay. Beel ay isxigaan beeshan dagaalamaysa ama beesha Habar Jeclo ayuu hubkii adduunka o dhan u keenay haddana.
Macmuusley ka dhigay.
Macawisley buu ka dhigay.
Xagga taga, xagga taga, marba ina yaro bardalool sita iyo jeena qaaran oo shir jiraayad qabanaya oo qaylinaya baynu halkan ka arkayna.
Si fiican.
Haddaanaan socon ilaa Garowe, mid buuxda ilaa Dhuusamareeb baan ku daraynaa xagga hubkii oo dhan.
Shacabka gacanta wada galay.
Beesha la yidhaahdo Habar Yoonis oo aaggaa degan hal qori muusin.
Laakiin dhinacan kale oo keena.
Dhinacan kale muxuu kuunu sii waayey? Muxuu kuunu siiyey? Waa siyaasad dhinaca Somaliland ku xidhan oo ah qoladan Garxajis ama Habar Yoonis. Iyaga waxay kula jirtaa challenge doorashooyinka ah. Waa Ciro kooxdiisa. Iyaan qori u gelin.
Hadduu gala dhawaad lagu soo aadi doonaa.
Colaadii yaad isu gelinaysaa labadan kale oo isdhalay. Dhulbahante iyo
ee isguursaday, isla dhashay, deegaan isku deegaan.
Okay, beeshii hubka gacanta loo geliyey maskax bay isticmaashay markaa. Qoryaha waaweyn iyo waxaanu ka sheegnay madaafiicdii baabuurta oo dhan ayay yidhahdeen noo tiriya.
Keen horta.
Macuusleedii bay saareen.
Hay saareen.
Ma saareen? Aroor kasta wuxuu leeyahay wararkii goorma qaadaysa?
Waa qaadayna, beriyaa qaadayna.
Ilaa Lascanood maya, weegan roob baa daayay, next week tar ka dhacdo arki doontaa. Hubkaasi maskaxda aan leeyahay kaga shaqaysan waxa weeye in dadka walaalahooda ee aan weerarka ku soo ahayn ee aan dhulkooda u soo socon In aanay weerar iyaguna ku qaadin.
Aysan ayaga weerar ku qaadin.
Markaad weerar qaadin, khasaaruhu in beesha Habar Jeclo qura uu fuulayo.
In adiga kusoo gaari doono. uu ku egyahay.
Dadka ugu badan ee maxaabiista imka meesha lagu hayaana waa beesha Habar Jeclo. Marka dadkii walaalo wax dhaanta male.
Walaal wax dhaam
In nabad iyo lagu caanamaalo wanaag ayaa badankooda ka fikireen.
Si fiican.
Kama hadlayo beesha Habar Jeclo inta shirki jiraad qabanaysa ee iyagu xumaan wada ee dagaal iyo colaad ee Muuse afkiisa uu ka dhex hadlayo. Intaas waa gooni.
Waa gartay.
Laakiin 80% ee salaadiin leh, ee shicib leh, ee Burco dhexdeeda markaa timaado sida xaqiiqda leh, dad walaala baana ma doonaan anagu dagaalba.
Si fiican.
Intaasna waa badan yihiin. Hubkaasna Muuse wuxuu geliyey Macawisley.
Shacabkii iyadana.
Shacabkii. Waa sanad kale qura.
Isla sanadkan kaligiis.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fakarka ugu dambeeya jira waxa weeye beesha Wacaysle ee Galmudug degan ee isaguna ka soo jeeda in la hubeeyo.
Si ay isku difaacaan.
Si ay isu difaacaan oo iska difaacaan
Al-Shabaab iyo wixii kale dhow soo weeraro.
Habar Gidirta ku xeeran ee Galmudug maamulaysa ee maalina la odhanaya nin Sacdaa haya, maalina la odhanaya nin Saleebaana haya, iminkana la odhanaya nin Cayra soo socda. Wacaysle qaybta libaaxu ku leeyahay gobolka inta Xasan Sheekh uu joogo waa inay ismuujiyaan.
Xasan Sheekh Waceysle asaa shala qadiyey, madaxweyne ku-xigeenay lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeen baa lahayn. Maanta hawsha way isbedeshay.
Asaa haddana u doodayo.
Isaga hadda u doodaya. Hubka imika soo socday markaa qayb ka midii Ceeldheer baa loo Iyo Masagawaay hawlihii.
Ceeldheer la waday. iyo Masagawaay.
Qoorqoorna waa lagu cabsi gelinayay.
Si fiican, waa joognaa ogaa waay.
Markay marba 20 Wacaysle hub istaaga dhaafaan, isagoo awalna xaggan Habargiisa iska eegaya ayaa la leeyahay sidii odaygii ka horreeyay, magaciisa muxuu ah?
Xaaf.
Xaaf ee hubka laga dhigo isagoo iska qaylaya. In saas oo kale qaflad lagu qabto ayuu arkaa isaguna Qoorqoor. Hubkaas ma gelaya qaybtaa Wacaysle oo jabhad samaysanaysa? Wuxuu gelayaa
isla sacadkii haddana.
Isla sacadkii. Sacadkiina Salebaanka ataa ku yihiin, xaggan kalena Lalkasi ataa ku yihiin.
oo Saleymaanka ataa ku eh. Iyo nimanka kale maarata ceerkii oo maarata Mariixaan ku dhegan.
Iyo Mareexaanka iyo Dirti. Aaggaasoo dhan baa ololaya markaa.
Waa la soo wada jeedaa.
Ilaahay baa hubkaa ka qabtay meesha.
Oo ilbaabku istaajiyey.
Waa ku istaajiyey. Waxaan oo dhan hadda muxuu u baahan yahay in la yidhaahdo hubkii shacabkiiba qaatay, sidaa aan ku kala tagno? Iyana xal maaha.
Si fiican.
Hubku xakamayn buu u baahan yahay. Dadkan gacanta u galay laftoodu in ay cid wax ku yeelaan, inay isku difaacaan mooyaane.
Ayaga isku dilaya Cali horta.
Ama ay isku dilaan iyana waa suurtagal.
8% ayaga isku dilaya.
Waka. Marka hubkaa waxaa ku jira, Yaasiino, bam.
Bambooyin badan, miinooyin ku jiraan.
Iyo miinooyin dadkuna aanay khibrad u lahayn sida Loo isticmaalo.
si loo isticmaalo, sida loo xiro.
SSC na telefoon may diran, may odhan saddex nin oo idinkaa alaabta imika ku dambeeye Oo khabiiraa noo soo dira wixii waa halisteeda leedahay.
Noo sheega. Waxa ugu daran anaga uga baqayba taas waay. Bambooyinka, miinooyinka waay.
Intaa waxaan kaga baxayaa wararkaa ku saabsan rabshadaha.
Silsiladaas dheer.
Silsiladaa dheer. Wixii ka soo cusbanaada waynu soo gudbin doonaa, laakiin warku
Waa intaas hadda aan sheegnay.
Waa intaan sheegnay. Wallahu aclam. Nabad baynu ka talinaynaa iyo wanaag iyo in dadku ay walaalo noqdaan.
Si fiican.
Laakiin wixii jira ee xumaana ee lagu dhex wado kama qaranayno dhinac kastaba.
Waa la sheegaynaa anaga.
Dowladdu waxbay agti garanaysaa. Film jiraa ayay matalaysaa. Iminka madaxweyne Donald Trump dhegta ayaa xabad igaga dhacday ayuu ku sheekeynaya.
Saasaa lagu dooran rabaane.
Saasaan lagu dooran rabaa. Marka acting ayaa marka qaarkood la sameynaya, ficilkiisa wata ninka xabadda kusoo dhufanayay. Haddii ay riwaayad ahayd, waxaa biimo ah in meel halis aanay kaga dhicin.
Ha ha laakiin dhegta day tagtay.
Dhegta la mariyo. Waxaas waa acting. Haddii ay rumowda dadku ay qaadanayaan.
Si fiican, waa jilin.
Ha, dadkii ka dambeeyey Donald Trump marka ku dhacaysay ee bahasha ay bac dhash Ee taagtaagnaa sidooda bay u taagan yihiin, xitaa ma yaacin, dhulka madaxa may gelin.
Xabad kama gaarin.
Markaa riwaayado badan ayaa jira iminka, riwaayadda kale.
Dadka may xabad dhexdeeda dadka gadaal taagna xitaa ma gaarin.
Kumay dhicin. Maya, dadku xitaa way yaqaanaan, dadka caddaanku haddii wax yar meel rash uu ka dhaco inay beerka dhulka dhigaan.
Saxda.
Cidina beerka dhulka ma dhigin. Haddaa sawirka dib u eegtid.
Si fiican.
Run iyo been waxay tahayba.
Waaya, waa la arki doonaa.
Joe Biden, madaxweynaha dowladda Maraykanka, iminka wiigan shalay mahadar waxaa leeyahay ilaa shalay COVID 19 ayaa ku dhacay odayga.
Ayaa haya. Odayga waa xanuunsan.
Halis buu ku jiraa.
Xaaladiisa.
Iyada lafteedu waa acting, maadaama uu diiday inuu ka hadho tartanka oo laleeyahay tacbaan baa tahay, nin kale ha loo soo saaray, ninkan iskama celin kartid.
Ha, doorashadii.
Isna uu leeyahay maya, ayaa alaab lagu mudayaa.
Anigaa galay.
Dabeetana xumadii isagii baa psychological waxaa laga dhaadhicinayaa Halis baad ku jirtaa, dhakhtarkaaga waa kan.
Inuu xanuunsan yahay.
Iska daa tartan, wuxuu ku leeyahay musqusha ha gelin.
Adoo lagu wadin.
Marka odaygii isagoo abaal u haya ayuu leeyahay waan ka hadhaya ninka Doorta waa intii la rabay.
Xaaladiise. Inuu qof kale geysta.
Waxaasoo dhan waa caalamka ayaa waxyaabaha feega ay ciyaaraan ay qayb ka tahay. Tan Afrika ka socota ee Geeska Afrika ee Soomaaliya ka socotaana waa qayb yar oo ka mid a actingkii Afrika ka dhici jiray. Intaasaynu kaga baxayna, sal Allahu baarik.
Waa garta.
Somaliland iyo xildhibaan Abiib.
Farqaan lagu dhagan yahay ninka odayga ahay, asigana waa iscasilaha uu leeyahay sabtiga.
Xildhibaan Abiib, waxaa Maxamed Abiib waxaa soo baxday in la doonayo in xilka Xasaanada laga qaado qofkana.
Xasaanada laga qaado.
Marka xasaanada laga qaado waa in la xidho.
Si fiican.
Markaasaa la xidhi karaa, markaasaa la toogan karaa, markaasaa la caayi karaa, yacni in dadkii loo fasaxa.
Si fiican.
Markaa ninkana markaan eegay run badan ayuu sheegaa Maxamed Abiib.
Waa hadlaa.
Laakiin runtu markay badato badato, dadka Soomaalida badankoodu Ma ogolamaya runtaba.
Beenay u qaataan. Ma jecla.
Way dagaalamayaan. Way buuqayaan.
Maxaa geeya faraha lagu leeyahay?
Maxamed Abiib halis badan buu galay ama risk badan buu qaatay oo ah waxa uu baarlamaanka dhex leeyahay.
Si fiican.
Inta aynu arkayna ee baarlamaanka ka socota qura maaha inta magaalada kaga furan ee qarsoon Ayaa badan.
Iyo idaacadaha ula taagan. Ayaa badan.
Waayahay, isaguna doodiisii wuxuu lagama qaadi karo oo Faratoon oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo Madaxweynihiisii madaxweynaha la shaqaynaya ma aha sharci la soo maray meeshii Somaliland iminka golihii baarlamaanka iyo kii odayaasha guurtida iyo maxkamaddii iyo fulintii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii, hal nin baa isku haya.
Xasaanad aniga. Reerkiisa ka haray. Wax oo dhanba.
Wax oo dhanba. Marka golo guurti oo aad doodaada hordhigi kartid, Aad la doodi kartid ama shacab, golaha shacabka ama maxkamad geysan kartid ma jirto.
Ood la doodi kartid.
Wixii waa wada Muuse.
Hal qof waaye.
Waa Muuse wixii oo dhan. Marka waxaad noqonaysaan adiga iyo
In Muuse.
Iyo golayaashii oo dhan iyo Muuse oo keligaa aad la dagaalamaysid. Adigoo xitaa madaxweyne Muuse la dagaalamaya maaha.
Ada Muuseyaal badan kaa soo horbaxay.
Muuseyaal badan baa ka soo baxay. Dhibaatadaasa hor taalla.
Waa garta.
Faratool dhibaatada kale Somaliland haysta waxa weeye dadka maamulaya waa 82 jiro.
Da'e.
Da. Marka qofku halkaa gaadhana waa xilliga kiniinkii uu cuni lahaa loo sheego.
Kaniinkaa waqtigaa cunaysa la joogaa.
Ma laqday? May hoo jooji, haliqin, shalay xalay xumad ma ku qabatay?
Maya.
Seexo, maad seexan? Laba nin baa ku doonaysa, dhag ha u dhigin. Waa marka isaga la maamulo.
Oo wixii maarata loo sheego waay.
Dhalinyarta xoogga leh ee maskaxdooda aqoontooda shaqaynayso waa kuwa iyagu makhaayadaha fadhiya ee TikTok un ku waashay.
Si fiican. Ee waxba hayn.
Ee waxba hayn. Kuwii la doonayay inay taliyaan oy future dhistaan oy magaalooyin qurux badan dhistaan oy system cusub ay dhistaan oo aanay intaa ku xidhnaanin 80 jiradii, waa kuwa halkaa fadhiya.
Waa sax.
Ninkan imika hadlaya, Maxamed Abiib, kuwaas ku jira.
Dhalinyaradii loogu talagalay inay maarata ka shaqeeyaan.
Dhalinyarada loogu talagalay inay shaqeeyaan.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah oon isagana xusayaa Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif, nin yaroo isaguna dhalinyaro ah, maalmahan maan arag laakiin hadalkiisu cad yahay. Isagana waa la dhibay.
Naftaa loo keenay.
Xataa hooyadii oo magaalada Hargeysa joogta oo Muqdisho ka soo jeeda, beesha Hawiye, Hargeysa dhowr jeer baa la duqaanduqiyey.
Ala kala tuuray.
Oo la kala tuuray. Maamada iyadoo lagu eedeynayo Axmed Khaliif bay dhashay.
De Axmed Khaliif, Axmed Khaliif ilaaha siiyey, ma iidaa dooratay.
Marka in lagu dhibayo marka xaqiiqada sheegtid cidna daah kama saara.
Ninkan iminka marmarsiyo hadalkiisii oo ku batay iyo dhaliilihii oo ku batay iyo madaxweynihii uu mar kasta taabsiinayo xaqiiq dhaba oo jirta iyo xilligii doorashooyinka oo dhow ayaa la doonaya dagaal kama dambaysa In lagu qaado.
in lagu qaado. Waaya, waa hadla isaga.
Ninkan dadkii soo doortay iminka markii halkaa la gaadhsiiyey, waxaa laga yaabaa Somaliland inay is yidhahdeen ninkan ka takhalusa. Ninkii waxay geeyeen meel sare.
Haayay ka dhigeen.
Iminkaa dadkiisii jeclaadeenba. Maxamed Abiib laftiisa, xildhibaanka, dad badan oo dadkiisa ah ayaa kasoo horjeeday.
Kow.
Iminka waa united.
Waa la isku yimaaday.
Waa la isu yimid.
War ninkaa difaacna waa marka.
Cartaabta baa leeyahay. Marka waxaanu sheegayna horta dowladda Somaliland in haddii laysku taataabto Maxamed Abiib ay tahay guul usoo hoyatay Reer Awdal waxay ugu jirtaa dani reer Awdal.
reer Awdal. In ninkaas la taabto.
Waxay kaloo fursad u tahay Jabhadihii la sheegayay.
Jabadihii hadda.
Waxay fursad saddexaad u tahay dowladda Jabuuti
oo so ka maaragtay
oo iyaduna ka faa'iidaysan karaysa Mashquulka in gobolkii Awdal ay gacanteeda ka baxdo Somaliland oo iyadoo ay saarto.
mashquulkaasiita. Waa gartay.
Haddii Maxamed Abiib laga qaado xasaanadda, waxay noqonaysaa in Muuse Biixi uu u bareeray In Somaliland uu burburiyo.
Inuu Somaliland kala jabiyo.
Kala jibinta waaba laba qaybood.
Ee gobolka kaliya u heray maaragtay waqooyi galbeed oo ahay.
ay kala yaaceen.
Halkaas gobol uu waa waqooyi galbeed.
Halkaa gobol. Intaasna waa inta ka jirta Somaliland. Gobolka siyaasaddii Somaliland, siyaasaddan ka hadlayno, shacbi waxaa kama hadlayno, waa lagu kala tegey siyaasaddii. Waa lagu kala fogaaday. Xukuumaddan iminka jirta ee xisbiga Kulmiye uu madaxda u yahay, intii aan arkay xukuumadda soo maray Somaliland, tii ugu afxumayd weeye.
Una akhlaaq darneed.
Xagga akhlaaqda. Rag waaweyn oo wasiiro iyo guddoomiyayaal iyo madax Mas'uuliyiin oo ciraystay oo hadlaya Oo qaarkood ku dhiirigelinayaan dadka in qof In si publiga in qof la dilo imika in Abiib hal la dilo bay qaar lahaayeen.
Oo ciraystay. Adeerri awowyaal dhaafay. In la caytamo. Waaya, maalin raatana waa tii lahay maaragtay kuwa laba alifliyaasha ee waddada taagan. In lahay Abiiba haddaan saas lagu yeelin, haddaan waxaan lagu samayn. Ka waran?
Wuxuu sheegay xitaa in baabuurkiisii baabuur kale oo weyn lagu dhufan gaadhay.
Madaxtooyada dhexdeeda.
Isagaa inoo sheegay in dhowr jeer la hadiday in la dilo.
Si fiican.
Waa wax jira waxaas.
Si fiican.
Somaliland siyaasadeedu waa caadifad. Waa caadifad. Haddii wax yar bidhaamaan, waxay u qaadanayaan in hal reer lala hadlayo.
Bas.
Bes. Marka waxay noqonaysaa halkii reer iyo qofka.
Wareer ahaay.
Hadda haddii anu aan sheego dhaliil xukuumadda ah, dadka inta caqliga badan ee aqoon-yahanada ee odayaasha ee culimmada leh way arkayaan waxaan ka hadlaya pointku meeshuu yahay.
Meesha socota.
Laakiin dadka badidiisu ee caadifadda qurahaya waxay u qaadanayaan oo ay odhanayaan
Cali muxuu reerka ka rabaa?
Cali ayaa reer buu la dagaalamaya. Ma Cali iyo reer baa meel soo wada fadhiisan Okay, waxa kale oo ka lumaysa, anu shaksiyan Hargeysaan ku dhashay.
May.
Ninka Hargeysa igu hanjibaya mararka qaarkood ama caadifaddu ay qaadaysaa, Hargeysadoo filimkama daawan, maba yaqaanba. Laakiin muxuu leeyahay? Reerka halkaa u dhashay baan ka tirsanay ee Muuse Biixi.
Ninka uu dhashtaaba kaaga dhowbe, ninka ku dhashtaaba kaaga dhowbe.
Marka qofka waxaa ka khaldamaya iminka xildhibaan Abiib ayaan ka wada, Maxamed Abiib, inuu meesha u dhashay, inuu xildhibaan u yahay, inuu sharci ku joogo, dadka idaacadda ka hadlayo dhan way ka lumaysaa.
Ma oga.
Adigoo reer hebela ayaa doonaysa car halka soo gal, car magaalada soo gal. Meesha waxaad moodaa markaa in dukaan Abiib uu ka shaqaynayay ay tahay oo dukaanka xoogaa Buskudkii iyo saliiddii wuxuu israafraafiyey oo ninkii dukaanka joogay oon hadlin ayaa kuwii hor fadhiyay ay hadlayaan.
Wararka Somaliland laga eriyay Iskhilaafeen. Waryaha ii waa dad soo gasho.
Car dukaanka soo gal, car baabuurka baarkinka soo gal bay leeyihiin. Maxamed Abiib sharci dejiyaasha meeshuu ka mid yahay. Intii uu hadlayey shakhsiyaddiisa kama hadlin. Anuu maari isagoo le qabiilkayaga lama siiyo wax, maxaa waxaa naloo siin laayay, maxaa iskuul halkaa lagu dhisi laayay, midna ma yidhaahdo.
Ma dhihin. Ma yidhaahdo.
Wuxuu ka hadlayaa had iyo jeer dadka danyarta ah, Banaanka fadhiya, lacagihii la cunay, inta ka soo baxaysa badda ama dekadda, inta ka soo baxaysa airportka, dhaqaalihii xaguu maray buu leeyahay.
Wixii qadiyadda taagan, wixii meesha taagan.
Maxaa dadka wax lagu qaban lahay?
Marka tiyaa marka la rabin marka inuu sheego.
Ninka reer Somaliland ee waxaasoo dhan ha dhegeysan Abiib ka hadlay, waxaad dhegeysataa Ruqay iyo meeshuu ka yimi. Un eeg, uu dhibaya ninkaas.
Oo dhib weyn, dhibaato weyn haysto.
Ruqada uu ka yimina ma Jamaica ku taallaa mise Haiti ba ku taallaa?
Kalama yaqaan.
Miyaanay Somaliland ku ol? Ninkan miyaan reer Somaliland ahayn? Waaya, marka waa marmarsiyo. Jabuuti baad tagtayoo waxaad la kulantay dad Meesha ay ka xanaaqday baan kuu sheegay haddaba. Uu Muuse Bixi ka xanaaqay ma aha Maxamed Abiib. Xildhibaankaas wuxuu la kulmay dad Jibuutiyana maaha, dad ee Soomaaliya maaha. Dadka Hargeysa dhexdeeda waxaa lagu iibiyaa baasaboorka Soomaaliga
Oo safaaradda laga qaataa.
Oo safaaradaha laga qaadan oo Garowe loo tegi jiray. Jigjiga Yar ayaa lagu iibiyaa. Nin beesha Sacad Muuse ka tirsan oo haysta warqad ogolaanshaha ayaa iibiya.
Oo Jigjiga ku iibiya.
Oo Jigjiga Yar, Jigjiga Yar dhexdeeda Ayaad ka soo iibsanaysaa.
Oo Hargeysa Sax. Qol guriga u tegaysaa, waa sawirkaa soo gelaysaa.
Lacagtii baad bixinaysaa, sawirka baa lagaa qaadaya, idinkoo 10, idinkoo 20, nin walba ogyahay.
2 isbuuc, 3 isbuuc kadib sawirkaa laga
Inta ina dhegeysanaysa imka Hargeysa joogtaa, nin odhan karaya calow warkaas ma jiro, ma jiro.
Waaya.
Waxaa loo shaqaynaya daalacnaasi. Dadku waa Soomaali. Baasboor ha qaataan, xajka ha ku tagaan, ha tahriibaan. Waa dadkayagii.
Si fiican.
Hawl inaga saara inaanu idhaahno tooshku ifino, nidhaa maxaa halkaa baasaboorka laga samaynaya? Inagu dadka dad ka saari mayno.
Si fiican.
Jabuuti baa laysu imanaya, Xamar baa laysu imanaya.
Meel walba.
Muusaa la kulmay haddii la ninkan muxuu ahaa?
Xabiib.
Maxamed Kaahin.
Ah, Maxamed Kaahin.
Ayaa saaxiibadiisii kale ay iskuulka ahaan meesha iska helayaan, dhabanada iska dhunkanayaan, waa normal.
Ha, wixii siyaasad noo gooni.
Maxaa looga dhigayaa Ciraaq, Falastiin iyo Israel baa isu gudubta
Ha, waas arkaan.
Oo wada shaqeeya.
Si fiican.
Oo isku baasaboora hadday doonaan.
Si fiican.
Oo isku hal af ku hadlay hadday doonaan, oo sagaal diimood kala haysta. Maxamed Abiib meesha loo haystaan kuu sheegaya, arrin waraysi laga qaaday maalin dhaweyto ayuu bidhaamiyey.
Waxbuu sheegay.
Bidhaantaas waxa weeye in madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay baasaboorra ka soo qaataan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle siiyo, isaguna uu baasaboorkaa doontay.
Waxaa idinka doonatay ana doontay.
Ninka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaan meesha isku aragno, isaguna baasaboor apply garaynaya Jabuutiyaan. Ismaaciilna markii la yidhi way isku xanaaqeen qolada Soomaaliya, waxaa cillad buu leeyahay oo wuu kansalaa.
Si fiican.
Wuu kansalayaa.
Si fiican, nimanka marka waa kansal.
Waxaa laga yaabaa Abiib kadib markuu hadlay kadib in qaar badan laga Khadka laga saaray.
Laga kansalay.
Cadhadu waa halkaa. Marka baroortu orgiga ka weyn. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa magaciisa imika kor u qaaday qoladan leh laga qaado xilka.
Ha, Muuse.
Imika cirku maraya.
Waa highway.
Highway. Marka dadka waxaan odhan lahaa, xilli aad isqabsataan lama joogo, xilli laydinka doonayo in doorasho xalaala aad samaysataan oo aad ismaamushaan ayaa Ayaa taladeedu tahay.
Ha, waa lama La rabaa.
Talada labaad soo jeedin waxa weeye dadka weliba special u badan beesha dhexe ee ay kaga dhigtay uun shir jaraa'id oo cay ah ama aflagaada ah samee adigoo madaxweynaha iska dhisaya. Waxaan qofkaa odhan lahaa, adigoo beesha dhexe ah, samee oo qabo shir jaraa'id oo wanaag iyo hadal fiican iyo nabad iyo walaal Aad leedahay.
Kaga hadlaysa. Aad leedahay. Waa sax.
Bal intaas ku day, xigmaddu halkaasi ku jirta. Xigmaddu kuma jirto inaad tiraahid aabihii kanaaca dishay, inaad tiraahid maalin buu ooyey, inaad tiraahid ninkaa hebel hebel lacag beri hore ma haysan jirin. Waxa inaad tiraahid adigoo nin weyn oo 60 jira waxaa ka qurux badan inaad tiraahid Maxamed Abiib iyo inta lamidii waa reer Somaliland, waa walaalaheno, fakarkiisu wuu duwan yahay.
Ceeb waay.
Inanka inuu kuu soo dhawaadaa laga yaaba.
Si fiican. Waa la soo dhawaanaya, qasab waay.
Laakiin inanka haddaad tiraahdo maalin walba "Ninkan waa Samaroon, ninka halka mara waa Samaroon," marka ayaa samaystay dee Somaliland boqolo Samaroon ka baxsan baa samaysatay.
Dee hal qof baa samaystay.
Boqolo gooni aa samaysatay.
Qolo yar hal qoraa samaystay.
Fakarka waa in la ballaadhiyo weeye. Intaasaan kaga baxaya. Barnaamijka ugu dambeeya, qaybta ugu dambeysa waxa weeye, maalin dhowto naga bidhaaminay SSC in hogaamiyaheedii oo tegay Jabuuti aan la saarin ama laga soo dayn wararkii meesha la yidhaha telefishinka iyo raadiyaha.
Si fiican.
Taasina ay tahay colaad kale oo amar ay marwadu bixisay madaxweynuhu, agaasimaha idaacadda iyo inta madaxda ka shaqeysa oo layidhi ninkaa ma soo saari kartaa. Marka Jabuuti lafteeda ayaa ciyaaraysa baan nidhi barnaamijkaasi game ah.
Xarashi
Xaggan dhinacan ha looga qoslo Firdhiye, dhinacan ha lagala dagaalamo.
Waa sax.
Warkeenaas oo dadka qaar malaad ka shakiyeen, isla mala telefishinka Cali waanu daawan laga sii daayay.
Haddaa lagu celinaa.
Waxaan ugu celinaynaa nin odaya oo weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay isku reer Macalin Quwax yihiin oo anigu shakhsiyan aanaan isgaranayn, xataa ma garan karo meeshuu joogo. Qayb yar oo hadalkiisa ka mid ah oo caddaynayo in hadalkii ka baxay kaftanka siyaasaddu isagu xaafadda inuu dhab ahaa, meel laga saaray warbixintii iyo riboodkii iyo arrintii quruxda badneed ee Firdhiya Jabuuti inaanay jirin ayaan kusoo gabagabaynaya.
Oo run
Dhegeysi wanaagsan.
Firdhiyow, runtaa idiin sheegaya, odaygani waxba ma sheego, waa been. Idaacadda Jabuuti waa la diiday inaan la mariyo. Laba ereyba ani waa lai soo sheegay, waqti baananu hayne. Ninka Cari Xaraaro la yidhaahdo wuxuu ka hadlayeyna waa run. Farxiyo Bukaaco naagta isku la yidhaahdana hadalkeegu waa run weeyaan.
Waayahay, war ninka run badanaa.
Waad fahamtay maaha?
Ha.
Intaas kusoo gooban, aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhamaaday barnaamijkeenii Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.